Madaxweynaha maamulka Hirshabeellena waxa uu kulan kula qaatay Beledweyne mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ka shaqaynaya horumarinta mashaariicda horumarineed ay ka fulinayaan maamulka Hirshabeelle. Waryahayaga Khaalid Ilkacasi oo alaaba halkaasi nooga soo warrama ayaa warkani ambaqaadkiisa uga bixi doona.
Kulankani madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo kula qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan madax ka socotay Qaramada Midoobay, kuwaasi oo u yimid magaalada Beledweyne sidii ula kulmi lahaayeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne, iyo sidii guud ahaan deegaanada Hirshabelle uga fulin lahaayeen mashruuca horumarinta warshadaha yaryar iyo shaqa abuurka dhalinyarada. Waxaana goobjoog ka ahaa kulankani wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa kulanka si wada jir ah hadallo uga jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, waxaana ay si wada jir ah u sheegeen in ay ku faraxsan yihiin islamarkaana ay soo dhoweynayaan cid kasta oo mashaariic horumarineed ka fulinaysa deegaanada maamulka Hirshabelle.
Wafdiga ka socda ee UN-ka waxayna noo wadaan oo ay noogu yimaadeen inay wax nagala qabtaan, haddii Ilaahay ka raali noqdo, inay hoosta nagala soo dhisaan mashruuc warshadaynta ama warshadaha yaryar si looga faa'iidaysto dhanka dhallinyarada maanta dalka ku sugan, looga saaro shaqo la'aanta iyo baahida. Waxaan uga faa'iidaysan doonaa jaanibka ku aadan dhallinyarada baagamuddada ah iyo haweenka iyo bulshada danyarta ah. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano. Waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal. Waxaan rajaynaynaa wixii aad noo wadaan inaan si shuruud la'aana annaga iyo statekeennuba aan idinkala wareegno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa wax allaala iyo wixii aad u wadaan maamul goboleedka Hirshabeelle oo waxqabad iyo horumarin iyo dhan walba ku saabsan inaan sida ay yihiin oo aan ku ballanno aan u fulino.
Insha Allahu tacaala, waxaa farxadda labaad oo ugu weyn ah maanta in yididiila ay noo muuqanaysa in dhallinyaradii, ma aragtay, haddii ay noqon laheeday qaarka insha Allahu tacaala aan ka soo celi doono Al-Shabaab oo aan soo celi doono iyo kuwa hore u joogay oo baagamuudada ahayba dhammaantood in aan rajaynayno in loo heli doono shaqo abuur. Iyaduna aad iyo aad ayay farxad u tahay. Sida guddoomiyuhu sheegay, wax allaala wixii adinka aad noo keentiin insha Allahu tacaala waa qabsan doonaa. Wixii naloon sameeyana waa ku fara adaygi doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana idinkula shaqay doonaa si shuruud la'aana oo wax shuruudoo ku xiran ayna jirin ayaan maaragtay wax allaala waxaad keentiin aan u soo dhowey doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda iyo mashruuca horumarineed ee deegaanada Hirshabelle laga fulinayo Benjamin iyo Master Jonathan oo ah madaxda ka socotay UN-ka ee soo gaaray magaalada Beledweyne.
Focused on vocational skills training, economic growth, and support to micro enterprises.
Iyadoo aada u focus gareynayso horumarka sida maaragtay vocational skills training, xirfadda dhalinyarada ah iyo maaragtay sidii horumarka loogu gaari lahaa dhalinyarada.
But today we are celebrating being now in Hirshabelle, and I'm very pleased to be here today with everyone to speak about our upcoming program and to discuss how we are going to collaborate closely with the government of Hirshabelle and all of our partners here.
Laakiin maanta waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan meelo joogo oo maaragtay mashruuc cusub aan halkan aan ka hirgelinayno aan igala hadalno.
Our program is a one-year community recovery program.
Mashruucayna waa mashruuc socon doona hal sano socon doono.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka mashruucan UN-ku ay ka fulinayaan deegaanada maamulka Hirshabelle, waxaana uu sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo mashaariic horumarineed ka fulinaysa deegaanada maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay la shaqayn doonaan.
Hay-adda UNIDO oo u qaabilsan warshadeynta, u qaabilsan Qaramada Midoobey, waa hay-ad runtii aada muhiim u ah. Waxayna maanta u yimideen inay Hirshabeelle ka daahfuraan mashruuc loogu talagalay in lagu dhiso xirfadaha dhallinyarada soo koraysa, taasoo ujeeddadoodu ay tahay inay qayb ka qaataan warshadeynta Hirshabeelle. Waad ogsoontahin, warshaduhu waxay u baahan yihiin xirfado badan, waxay u baahan yihiin alxanlayaal, waxay u baahan yihiin toorniiste, waxay u baahan yihiin dad assemblyga ka shaqeeya, waxay u baahan yihiin dad wax dhisa.
Xirfadahaasu runtii waxay aasaas u yihiin warshadeynta ayay aasaas u yihiin. Runtii annaga waxaa noo muhiim ah dhallinyaradaas inay bartaan xirfado muhiima oo ay ku shaqaysan karaan, oo ay suuqa uga shaqaysan karaan, oo ay ku noolaa karaan. Waxaa kaloo noo muhiima oo noo dhinac socda inaan barnaamijkan u isticmaalno xoojinta barnaamijka dhaqan celinta. Barnaamijkan bilowga ah oo maanta halkan laga daahfuray, annaga rajadaasuu noo leeyahay, muhiimaddaasuu noo leeyahay. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan wax alla wixii aan ka geysan karno maamul ahaan inaan ka geysano.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.